Hooyo Soomaaliyeed oo danyara ayaa ummadda muslimiinta usoo gudbisatay baaq codsi oo ku aadan in la caawiyo ilmo yar oo ay dhashay oo xanuunsanaya. Maxamed Cabdinaasir Soofaysana ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Gargaar inaa Ilaahay dartiisa, sanduuqa Ilaahay firaaqa ma aha, inaa Ilaahay dartiisa waxay igu siisaa.
Bal waxaa nooga sheekaysaa maamo nolosha.
Faadumo Cabdiwaaxid Xashaash waa hooyada dhashay Aadan Maxamuud Qalinle oo ku xanuunsanaya kaam barakacayaal Soomaali ay degan yihiin oo ku yaala duleedka beri ee magaalada Garowe. Wiilkan yar oo ka jabay gacanta daryeel la'aan kadib waxay isku beddeshay in jeermis uu galo oo ay caabuq noqoto.
Wiilka markii hore dugsi baan u diray, dugsada u diray, kolleyba ciyaalo carcararaya baa mindhaajibiyey, waa la isku turtuur, waxaan dhahnaa iska kabanaya Ilaahay dartiisa. Waan la cararay, nin baa u yeeray, gacanta ma jaban tahay? Way jaban tahay wuu yiri. Masaajuu mariyey, wuu kala jiiday, masaajiduu ku xiri, gacantii waxay keentay inay biyo gasho. Ninkii waa u yeernay, geesta isbitaalka weyn baa nalgo, isbitaalka weyn ninka haddana waa kaga soo daray. Gacantii goorta saa loo xiray, maalintii kaleento halkaasay soo wada barartay, dhiiggii halkaas soo fariistay, waa aragtay dhiigga halkaa wuxuu noqday saa gacanta ujeeda u madoowaatay. Dhibkaasaa intaasa iga gaartay, alxamdulilah, haddana maanta intaasay noqotay.
Hooyo Faadumo iyo qoyskeedu waxay ceyrinayaan nolosha maalinlaha ah, mana awoodaan dhaqaalo lagu dabiibo gacanta Aadan Yare, waxaana qoyskoodu markii hore ay ka soo carareen dagaaladii sokeeye ee tobnaan sano ka hor ka jiray koonfurta Soomaaliya.
Waxaan u baahanahay kaalmo inaan lii fidiyo. Inanka kaan jab buu igaga bilowday, gacantii kansar bay qaadaan liigu yiri. Anna maanta Hindi in loo kaxeeyaan rabaa, tabar aan ku kaxeeyo ma laha. Ilaahay dartiisa ninkii wax igu soo fidinayo, macnaha sanduuqa Ilaahay firaaqa maaha, bedel kheyr qaba inuu Ilaahay nee siiyo. $10,000 ay ka badan hataa maanta dadka islaamka way awoodaan. Ninkii awood haayo gacanteeda waa aragtaan, dhib baa i haysta. Ilaahay dhibka i haysta mid la eg Ilaahay haniiga fogeeyo. Anigana maanta dhibka i haysta hooya ahay, intaa xishood baa gacantaa sidaa ay la noqotay. Saa u baqay gabadha way baryaysaa, way bara tagtay in la yidhaaho loogu ceebaystaan ka baqay. Hataa cabsi ay ugu jirtaa hadda idaacadda aan ka hadlayo, waayo gacanta qofka biniaadanka loo horsatan Allah loo horsadaa ka wanaagsan. Waan fadhin waayey, intaa xishood baa i gaarsiiyey, maantana halkaan baa imid.
Aadan Yare waxa uu dareemayaa xanuun aad u tiro badan. Naxariista Alle ka sokow, waxa uu u baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in lasoo caawiyo. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.